Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 710aad, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Maxay tahay macnaheedu diinta? Waxaa la yidhi waa ballanka, waa jazaha, waa thawaabta weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa qiyaamaha weeye. Su-aasha 711aad, fadalika aladii yadcu lyatiim, maxay tahay macnaheedu? Kaas xoogga agoonta xaqeeda ku qaadanaya. Waxaa kaloo la yidhi ka agoonta dhiba oo dulmiyax oo xaqiisa qaata oo aan waxaana maaragtay ka siinin. Su-aasha 712aad, miskiin maxaa la yidhaahaa? Miskiin waxaa la yidhaahaa ka faqiirka ah oo aan haysanin caruurtiisa wuxuu ku quudiyo. Su-aasha 713aad, tii hore waxay 710aad bay ahayd. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waa su-aasha 713aad, maxay tahay macnaheedu? Ee haddana halmaansan salaadooda. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa salaada waqtigeeda ka akhira. Su-aasha 714aad, maxay tahay macnaheedu? Almaacuun, wayamnacuuna almaacuun, maxay tahay macnaheedu? Una diida alaabta la isugu kaalmeeyo, waa alaabta guriga weeyaan. Taas waa su-aasha 714aad. Su-aasha 715aad, kowthar muxuu yahay macnaheedu? Ilah baa qur-aanka inoo sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkowthar, annagaa ku siinay nebiyow waadi janno ah iyo khayr badan. Waxaa kaloo la yidhi waa waabi jannada, waa tog jannada ku yaala oo alaabtiisu ay la eg tahay tirada xidigaha oo eebba uu siiyey rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Su-aasha 716aad, maxay tahay macnaheedu? Fasalli lirabbika wanxar, ee u tuko eebbaha dartiisa waxna u gowrac. Su-aasha 716aad ahay waxa weeyaan udxiyada maaragtay salaadul ciidda la gowraco, taasna waa la yidhi. Su-aasha 717aad, ina sha'niyaka huwa alabtar, maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan ruuxii ku necabna waa mid cidhib beelay. Su-aasha 718aad, su-aasha 718aad yay ku soo degtay? Ina shaani'aka huwa alabtar waxay ku soo degtay Abujahl. Su-aasha 719aad, abtar maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhahaa kii markuu dhinto uu go-o, yacni xusuustiisu ay gosho, ay go'do iyo wixiisa oo dhan ba ay go-aan, ay baaba-aan, kaasaa la yidhaha abtar. Waa qofkan waxba ka tegin. Su-aasha 720aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam qul yaa alkaafiruun goormuu akhriyi jiray? Waxaa sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qul alkaafiruun uu akhriyi jiray labada ragcadood ee dawaafka kow, labada ragcadood ee fajriga, labada ragcadood ee maqribka ka dambeysa, witriga maaragtay oo ragcadda labaad oo qul yaa alkaafiruun, Inuu akhriyi jiray. Su-aasha 721aad, intay u dhigantaa Qul yaa Kaafiruun Qur-aanka? Waxay u dhigantaa rubcu lqur'aan. Yani rubci waxa weye afar meel marka loo dhiga meel weeye Qur-aanka iyay u dhigantaa. Su-aasha 722aad, maxay u soo degtay suuraddanu? Waa Qul yaa Kaafiruun weeyaane. Yani sababahay usoo degtay, sabab nasuulkeedu waxay ahayd suuraddu maarata gaalada waxay dhiheen: "Maxamedow, ilaahneedeeda caabud, adna aan caabudna ilaahaaga." Ahay, oo asnaamtii bay ka wadaan. Marka nebigu kaas wuxuu yidhi: "Laa acbudu maa tacbuduun." Waxaan asnaamtaa waxaana garahaynin, waxaana maqlaynin eed caabudaysaan oo doonaysa inaan caabudo, ma caabudayo. Su-aasha 323aad, 723aad. Su-aasha 723aad waxaa weeye: maxaa loola jeedaa suuraddan? Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu beri ka yahay waxaanay gaaladu sameynayeen. Su-aasha 724aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu akhriyi jiray suuraddankadi haddii laga reebo wakhtiyaasha salaada? Wuxuu akhriyi jiray intuusan seexanin yuu sii akhriyi jiray. Su-aasha 725aad, Suuratu Nasri goormay soo degtay? Wa idaa jaa nasrullahi weeyaane. Su-aasha 725aad, Suuratu Nasri goormay soo degtay? Waxay soo degtay xajatulwadaaci oo maalmaha maaragtay ayaamu tashriiqa dhexdoodii bay soo degtay. Su-aasha 726aad, ulajeedada maxay ahayd soo degitaanka suuraddan? Waa oofsashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.